Xaraftahan kugu jeclee, qara'adaadana ku qiiroda, sa'adaadahan dhuuxaya. Zaman baan imaanaye, zamanul aakhira lagu magacaabo, sayidkeen inooga digay zilzaal, zaminkaaga weeye kan. Zilzaala qurux badnay, sada xaraftahan kugu jeclee, qara'adaadana ku qiiroda, sa'adaadaan dhuuxaya. Zaman baan imaanaye, zamanul aakhira lagu magacaabo, sayidkeen inooga digay zilzaal, zaminkaaga weeye kan. Zaminkaagana calaamadii zilzaala zinadoo badata weeyaan, qaskiyo qoonsiga batiyo.
Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono qoysas ay haysato xaalad adag oo nolol xumo, kuwaasoo ka soo hayaamay deegaanada bariga Sanaag. Dadkan reer guuraaga ayaa ka cabanaya xaalad nololeed oo aada u dhib badan. Reer guuraagan ayaa hadda ku sugan deegaanka Dhagxanyo Caddo oo hilaadii Laascaanood kaga beegan 20 kilomitir dhanka waqooyi galbeed. Dadkan oo beryahanba ay haysatay xaalad nololeed oo aada u dhib badan ayaa waxaanay haysan gebi ahaanba waxay ku noolaadaan, sidoo kale ma haystaan hoy ay degaan, xoolaha meel ay ka waraabsadaan iyo sidoo kale waxa ay ku daaweystaan ubadkooda. Haddaba shirkadda Dahabshiil Group oo ka mid ah shirkadaha ka howlgala gobolka Sool ayaa u fidiyey gurmad ballaadhan qoysaskani. Maamulka sare ee shirkadda ayaa u diray deeq ay ugu talagaleen in lagu gurmado qoysaskani.
والمجد والبركات يحدو بنا الإيمان. والمجد والبركات يحدو بنا الإيمان.
Khadar Cali Jaamac waa guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil ee gobolka Sool. Waxa uu sharaxaad inaga siinayaa gurmadka ay u fidiyeen qoysaskani.
Saaka halka kan waxaanu isugu nimi in aanu baaq ka jeedinno, baaqaasoo ku wajahan ummadda Soomaaliyeed dibad iyo gudaba, gobolkan iyo gobollada kaleba dadka ku nool, hay-adaha lookalka iyo kuwa caalamkaaba. Sida aanu warka ku helay oo ay noo soo gudbiyeen qolyaha saxaafadda, waxaa ka jira gobolka jiilaal. Jiilaalkaasi wuxuu saameeyey dadka gobolka dhammaan, gaar ahaanna wuxuu sii saameeyey oo aada iyo aada u saameeyey dad soo guurta ah oo ka soo guuray gobollada Sanaag iyo Bari iyo haddii marka leeyahay Nugaal, dhulkaasoo roobkii gugu uu seejiyey, dadkii dhulkaa deganaana ay usoo hayaameen deegaanka gobolkan Sool. Dadkaasi markii ay halkan u soo hayaameen, markii hore doog bay kala kulmeen iyo soo dhoweyn fiican, haddana waxay ku gaadheen jiilaalkii diraaceed. Xoolihii xanuun baa kaga dhacay, way ka caatoobeen, way ka baxeen. Dadkiina waxay ku noqdaan oo deegaankoodii iyo dhulkoodii ugu noqdaan waa dad jilicsan oo aan haysano, awalba soo guurta ah. Dadkaa waxaanu ku samaynay, haddii aanu nahay shirikadda, markii qaylo dhallaantuna soo gaadhay shirikadda Dahabshiil Group ee gobolka Sool, in aanu bal Xogogaal u noqono dadka iyo dhibaatada haysata. Wafti shirkadda ka mid ah ayaa tegey, kormeer soo sameeyey, dadkaana soo arkay iyo baahida haysata. Dadkaas waxay ku soo arkeen inay yihiin dad aada u jilicsan, dhibaato xoog badanina ay haysato, dalkoodii aan joogin, hoy haysanin, daaq haysanin, daltabya haysato, xoolihii ka baxeen, ka bukaan, waxay ku noqdaan aan haysan, xataa aan dab shidanin waan wax laga iibsadaa jirno, xoolihoodiina caatoobeen, waxna ay ka baxeen. Marka Dahabshiil Group ee gobolka Sool waxaanu go'aansannay inaanu bilow u samayno dadka wixii awooddayada ee gobolka ah, aanu si degdega bal inta ugu jilicsan gaadhsiino. Dadka kale ama hay-adaha ama shirkadaha kalena si ay ugu soo gurmadaan dadkaas ayaanu bilowgaa u samaynay. Shirkadda Dahabshiil Groupna had iyo jeer dhibaatooyinka iyo waxqabadka dadka iyo bulshooyinka way u dhaganugushahay, wixii karaankeedana way ka qaadataa. Haddana waanu ka qaadanay, waanu bilownay, waanuna ka qaadan doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Dadka wixii aanu u qaban karo aad iyo aad baanu uga qayb qaadan doonaa. Haddana waanu bilownay, dadkana baaq baanu usoo jeedinaynaa iyo shirkadaha iyo hay-adahaba in arrintaas si deg dega iyo maamulka gobolka iyo dowladda ba in ay dadka loo gurmado oo sidii deegaankoodii loogu celin lahaa ee loo nafaqayn lahaa laga qayb qaato. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa.
Sidoo kale Cabdulaahi Jaamac Shariif oo ah hormuudkii guddiga shirkadani u dirtay inay gurmadaan qoysaskani ayaa indhihiisa ku soo arkay waxyaabo badan. Waxa uu warbixin naga siinayaa wixii uu soo arkay.
Magacaygu yahay Cabdilaahi Jaamac Shariif oo ka socda shirkadda Dahabshiil xarunteeda dhexe ee magaalada Hargeysa. Haddana safar shaqo iyo howlo shaqo oo horumarinta shirkadda ku joogna gobolka Sool ee magaalada Laascaanood. Shalay anigii wafdi ay la socotaa waxaanu tagnay tuulada Xargega ee gobolka Sool, halkaas oo markayna soo gaadhay qayladhaan ah in halkaas ay ku noolyihiin dad barakacyaal ah oo kasoo hayaamay magaalooyinka Baran iyo Xingalool ee ay ku sugan yihiin. Abaarooyin ba'ana ay halka ku hayaan ayaanu si aanu dadka usoo xaqiijino ka shirkad ahaan aanu soo eegnay. Halkaa dadkaan kula soo kulannay waxay ahayd dad aan nolosha isku dhaamin oo noloshoodu muxuu ahay aada u liidatay. Dad waxaan soo aragnay aan haysan hoy iyo hubtoona. Waxaanu soo aragnay dad aan haysan xoolo muxuu ahayey ku filan noloshooda. Waxaan soo aragnay dad aan xoolo ay iibsadaan oo xoolihii laga iibsan waayey oo noloshooda iyo nafaqa darro ay u dheer tahay. Dadka markaanu soo aragnay ka shirkad ahaan aanu soo qiimeynay, aanu kusoo noqonnay magaalada Laascaanood, waxaanu istusnay markii aniga maamulkii shirkaddu waa ee gobolka Sool aan isku nimanay in wixii ka shirkad ahaan aan ugu deeqno. Sidaa darteed shirkadda Dahabshiil oo marwalba ku helan inay waxay shirkadda dadka ka hesho ugu celiso dadweynaha oo dadka u gargaarta, oo taasna shirkaddu ku tahay mid ku suntan, ayaanu qaadanay inaanu hawshaas si degdeg uga jawaabno. Waxaan u dirnay 3 baabuur oo shirkaddu leedahay oo loo saaray cuntooyin kala duwan sida bariis, daqiiq iyo sonkor iyo timir iyo saliid. Taa macnaheedu maaha dadkaas inay hawl intaas ku filan tahay, laakiin ka shirkadan waxaan rabnay inaanu maadaama aanu nahay shirkad ku suntan inaynu dadka wax gaadhsiiso, taasna ay tahay mid bilow ah. Sidaa darteed waxaanu dhammaan dadka wada ogeysiinaynaa inay dadkaas yihiin dad martiya oo gobolka marti ku ah, una baahan in gurmad degdega loo sameeyo. Dahabshiil waa shirkad marar badan kasoo qayb qaadatay arrimaha bini'aadanimada, gobolka Soolna waxyaalo badan ka qabatay. Dadkana maadaama ay gobolka waxay dheeryihiin, maadaama ay kasoo hayaameen meelo kala duwan oo dadka aanu shalay soo aragnay qofkii damiir leh oo ka damqanayo, ayaanu taana si degdega uga jawaabnay markaanu maamulka iyo cid walba la kaashanay.
Waxaanu maanta halkan u joognaa inaannu ka qayb qaadanno mucaawimo ay shirkadda Dahabshiil Group u fidinayso dad soo barakacay oo maato ah Oo aanu ku caawinayno raashin shirkadda Dahabshiil Group ay ugu deeqday. Shirkadda taargetkeeda mar walba waxa weeyaan inay ka qayb qaadato dadka barakacayaasha, gacanna ka geysato. Sidaa darteed maanta halkan waxaan ku qaybinay raashin ay ka mid yihiin noocyada kala duwan: bariis, daqiiq, timir iyo saliid iyo weliba biyo. Waxaanu ugu baaqaynaa dadka gobolka Sool iyo ganacsatada nala midka ah inay ka qayb qaataan, gacanna ka geystaan dadka maantada ah ee maanta halkan degan. Carruur ka mid ah carruuraha ay haystaan dadkani ayaa waxa ay yihiin kuwo aan in muddaa biyo macaan cabbin. Aad baa waxa ay looga naxa ay u tahay in innagoo dad Soomaali ah aynu maanta halkan agtiinna ku ogaan weyno dad maata oo jooga. Sidaa darteed waxaanu mar walba soo dhaweynaynaa dadkan, ugu baaqaynaa shirkadda Dahabshiil Groupna ay mar walba gacan ka geysan doontaa soo dhoweynta iyo gacan qaadashada arrimaha noocan oo kale ah. Ganacsatada waxaanu mar labaad ugu baaqaynaa inay gacan ka geystaan arrimaha dadka maatada ah, soona gudbiyaan si dhaqso ah cid kastaaba waxay ugu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan joognaa nawaaxiga gobolka Sool, halkaas oo inagu soo gaadheen laguna soo sheegay in ka jiraan abaaro ba'an, dad soo hayaamay oo ka soo hayaamay magaalooyinka agaarka Xingalool iyo Badhan ay ku sugan yihiin nawaaxiga gobolka Sool. Annagoo ah mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil ee gobolka Sool iyo anoo ka socda xarunta dhexe magaalada Hargeysa, waxaanu go'aansanay dadka wixii karaankayga aanu tari karna ka shirkad ahaan inaanu soo gaarsiino. Sidaa darteed maanta halkan waxaan ku qaybinaynaa qaybaha kala duwan ee cuntooyinka asaasiga sida bariiska, sonkorta, daqiiqda, timirta iyo saliidda, qoysas aad u fara badan. Sidaa darteed maanta halkan aanu joognaa oon raashinkii ku qaybinaa, sida anaguna ka shirkad ahaan, maadaama shirkadda Dahabshiil ka soconno, aan maqraati uga noqono. Shirkadda Dahabshiil waxaa lagu yaqaanaa inay waxyaalaha asaasiga ka qayb qaadato sida wadooyinka, caafimaadka, waxbarashada, deeqaha caalamiga. Sidaa darteed maanta shirkadda Dahabshiil halkan maanta u joogtaa inay waxa qaybiso.
Iyo dhammaan dadka reer guraaga ee ka soo hayaamay deegaamada Badhan iyo Sanaag, gobolka Sanaag oo dhan, Badhan, Xingalool, siday noo sheegeen dadkaasi waxay ka soo hayaameen abaaro ba'an oo ka dhacay deegaanka oo uu seejiyey roobkii dayrtii dhaweydeyna dhaaftay. Dadkaasi waxay u soo hayaameen gobolada gobolkan Sool iyo nawaaxigiisa. Dadkaasi waa dad tabaalaysan, waa dad soo maray waddo dheer, waa dad ku soo guuray gaadiid iyo lugtooda, waa dad jidka xoolihii iyo haddii bedmayo maatadii ay kaga soo dayacmeen. Dadkaasi waxay iminka ku sugan yihiin qaybahooda majoritygooda gobolkan Sool iyo nawaaxigiisa. Bogcaddan aan iminka taagannahay waa buurihii Xargaga, ceelkii Xargaga agtiisa. Dadkaas waxaanu u soo gurmanay annagu oo ka hadlay wakiilka shirkadda Dahabshiil Group ee gobolka iyo madaxdii shirkadda Dahabshiil ee Hargeysa uu nagala joogo Cabdulaahi. Dadkaas waa dad u baahan in wax la taro. Dahabshiil Group maaha markii koowaad iyo gobolkii koowaad iyo deegaankii koowaad uu dad tabaalaysan ugu deeqo. Gobolada Soomaaliya oo dhan ee dalka Soomaaliya oo dhan goboladiisa xilliyada jiilaaladu dhacaan iyo abaaruhu wuu ka qaataa, ka qayb qaataa dadka tabaalaysan sidii wax loo tari lahaa, biyaha, biyo dhaanka iyo raashinada iyo caafimaadka iyo wixii dad kasta oo tabaalaysan uu la gaadho wuu ka qayb qaataa. Sidoo kale waxyaabaha horumarinta bulshooyinka ee dhisidda wadooyinka iyo caafimaadyada cusbitaalada iyo haddii iskuulaadka aad buu uga qayb qaataa Dahabshiil Group. Haddaanu Dahabshiil Group nahayna, waxaanu gobolka waxaanu soo aragnay markaanu samaynay indhaindhayn iyo survey dadkan deegaankan jooga inay yihiin dad aad u jilicsan, tabaalaysan. Siday noo sheegeen, xoolihii u iibsami waayeen, magaalada uga iibsami waayeen, dadka magaalada jooga laftigooda xoolihii ay maaragtay iib fiican ka siisan waayeen. Dadkaasi waa dad aad u tabaalaysan, waa dad dayacan. Waxaad arkaysaan meesha iminka ku nool yihiin, sida ay noloshoodu yihiin, xoolaha ay haystaan baad arkaysaan oo indhihiina idin macallina. Dhammaan markaanu soo marray markaa dhammaan meelahaas oo dhan, waxaanu go'aansanay haddaanu Dahabshiil Group nahay ee gobolka Sool inaanu baldeeqdii u horreysay oo aan noqon doonin markii u horreysay aan ahayn markii u dambeysayna aan noqon doonin, inaanu soo gaadhsiino dadkan qoysaska halkan degan oo maaragtay dad degmo dhan oo ballaadhan ah oo ka soo guuray meelaha Xingalool iyo Badhana. Dadkaas waxaan u soo gurmanay, waxaan u keennay raashinka, Oo aan isnidhi waa nafaqadii koowaad, maadaama iminkaan xanuun iyo maaragtay iyo biyo la'aan midna aysan jirin. Waxay u baahan yihiin koowaad iminka uu yahay noloshii ay ku noolaan lahaayeen ee raashinka ahaa. Waxaan u keenay raashinkii noocyadiisii kala duwanaa oo bariiskii leh, sokortii leh, daqiiqdii leh, timirtii leh, saliiddii leh. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan degmada deegaankan Laascaanood iyo gobolkan Sool, bulsho weynta ku nool iyo sharaa'iga ku nool iyo dadka ku nool inay dadkan tabaalaysan ee walaalahooda ee ka soo hayaamay deegaanka fog inay u soo gurmadaan oo ay ka warhayaan, oo dad awareness oo ka warhaya dadka oo baraarugsan ay noqdaan, oo dadka haddii ay bidmayo waxay u rabaan oo ay u keenaan. Ganacsiga iyo waxa qofku uu hayo, waxa uu baxsadaa, waxay ganacsigiisa ugu kordha, haddii ay bidmayo sadaquu ka helayaa. Marka dadka gobolku waa inay dadkan jilicsan u soo.
Sidoo kale qaar ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda Dahabshiil oo goobjoog ka ahaa goobtii lagu fidinayay.
Sucaad, xagee ka soo guurtay? Xingalool. Xagee tii markaa?
Waxaan
Sool. Waxaad nooga warantaa xaaladaada adiga iyo carruurtaada.
Aniga carruurtayda dee halkaasaan joognaa, waa soo baadiguur, halkaasaan joognaa, anigana kama qaato. Waa wadaadkana waa naga maqan yahay, Boosaaso halkaasuu jiraa.
Waan gartay, odaygii uu ka xanuunsanayaa cusbitaal Boosaaso jiifa, adiguna halkan ku dayacan tahay. Waan gartay, raashin baa layidhi soo gaadhsiiyey, ka warran, see u aragtaa?
Hadda halkaasaan joognaa, naga xoolaha axyara xulka yar iyo adhiyaan wadanaa, waxna kama iibsado, halkaasaan joognaa.
Magacaaga noogu bilow.
Faatimo Axmed Maxamuud. Waa soo guuray, waxaanu ka soo guuray gobol Sanaag, waxaanu u soo guuray gobol Sool. Waxaana soo raray oo waddankana keenay abaar, abaar xun oo aad iyo aad abaar u adag ah. Afar naqbayna haysi abaartaas, xoolihii waa naga luudluudeysay. Xoolo yaryar baanu la soo gudubnay waddankan la nimi. Baabuur baana soo qaaday, 1200 bay nagu soo qaaday. Baabuurtii markayna dhigtay waa naga noqotay, waxba ma aanu sidanno. Waxaanu ku talagalnay baabuurtaasu meeshayna dhigto inaanu caagadaanu sidanaa, caagada yaryar baanu sidanaa, gogol ma sidanno, aqalla ma sidanno. Waxaanu ku talagalnay meeshayna dhigto inaanu marka dushayada raranno, ciyaalada yada qaadqaadanno baanu ku talagalnay. Meeshii ayna dhigtay baabuurta baanu joognaa. Wax allaale waxaanu sidanaa ma jiraanin, xoolaana nala kama iibsado. Xooluhu waa naga cunadii dhulkii aanu ka nimi, wixii aanu ka nimi dhulka daaqii aanu ka nimi waa la laastay. Haddana xooluhu waa caato, waxa weeye wax nala ka iibsadaa ma jiraanin. Annaga wararkaygu caynkaa weeye. Waxa weeye dadka aanu dhulka ugu nimina oo degaanka ugu nimi walaalahayo weeye, dad weeye walaalahayo ah. Wax eeda iyo wax ceebad midna kama qabno, wanaag baanu ka qabnaa. Ceelasha oo nala tuso, wadooyinka oo nala tuso, guryaha oo nala tuso, degaanka baanu ka qabnaa. Waxaanu xoolahii in baa nala ka iibsan waayey.
Waxaan deeqda maanta ugu mahadcelinaynaa shirkadda Dahabshiil Group.
Shirkadda Guluub ee Dahabshiil Group ee Laascaano, gurmadkay maanta noo soo gurmatay, caawinada iyo gurmadkay maanta noo gashay noo soo gurmatay, mahad baanu u celinaynaa, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Garabkooda Allaha galo, garabkooda Allaha galo, insha Allahu. Wey waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa oo ka codsanaynaa, hay'adaha ka codsanaynaa in sidaa naloo ku soo gurmado. Ugu horreyntiina maanta waa haynaa, mahad baanu u celinaynaa.
Deegaanka badan aanu sheegayo weeye, ilaa Garoowe laamigiisa waa laga baxay, ilaa Gar Adag, ilaa Garoowe, Kala Bayr iyo Birta Dheer inta ka dhaxaysa oo Nugaal leh oo Hawd leh oo dhoodida Nugaaleed oo dambe leh, intaa waa la joogaa. Intaanu soo hayaamaynay oo aanu soo soconnayna in badan bay ahayd. Xooluhu baabuur baa siday, wixii soconayay ninkii geel watay ama awr watay 20 casho, 18 casho, 16 casho, qorshayaashaas ayay soo lugaynayeen, lug soo ahay, soo socota ahay. Deegaankaanu isku kala bixinana intaa weeye, iminkana intaasaa la joogaa. Dee waad garan kartaa nin dad abaari keentay, dhulkii uu deganaa, magaaladiisii, bakhaaradii wax ka qaadan jiray, dukaankii, ninkii uu yiqiinay, intaba waa ka nimi. Eeriya Laascaano ilaa Gar Adag ilaa intaas, annagu Laascaanona ka warrami karaa iminka. Laascaanood haddaanu xoolaanu wadanay, xoolihii nooma macaan, waa nala ka iibsan kari waaye, xoolihii iib waa waaye. Dadka wax iibsadaa dee Laascaano kuma wada raro, waa dad hilible ah. Neefkii qanciya oo dhabarkooda ay arkaan bay iibsadaanin.
Kaaga caatadaa dee maba danaynayaan. Sidaa darteed annaga xoolo nala kama iibsado. Xagga baadka cuntada dadka xoolaha indhaheenna inoo macalina, namaad baa laga yimid, namaadku waa gabaabsi, xooluhu biyay cabaanin, iminka biyo unbay haystaan in xargaga la yidhaahdo, biyaha iyo waxaa yar oo dee muuqanayo dayrtii un raadkeeda laga garto unbay joogaaneen, nabaadku waa dhammaaday. Aanu gobolka saa ku soo gaaray, naq baanu ugu nimi fiicanoo xooluhu ka dhergayaanin, laakiin aakhirkii ah. Iminkana xoolo dee muddo hadeer 3 bilood ah baanu joognaa, ilaa 4 biloodba waa laasteen. Intaas baanu ku ekayn. Xagga kaleeto oo populationka magaalada iyo miyiga dadka jooga, ummadda u timi wax turxaano ay qabtaa ma jirto, iyo wanaag iyo sheekaysi iyo tilmaan dhulka la tuso aan la oqoon mooyaane wax ka bedelan xumaana ma qabno, laakiin wixii dur
Waxaa magaca laga leedaa Sabaax Cali Xaaji. Waxaanu ka soo guurnay gobolka Sanaag. Waxaanu ka soo guurnay abaar. Waxaanu u soo guurnay naq. 3 bilood ka hor baanu wadanka nimi. Waxaanu nimi meesha leeda Dhagaxyacaddo oo u dhow Xergega. Waxa weeyaan ari yar baanu wadanay, 40 iyo baanu wadanay. Arigana lakama gato, waana lagu soo celiyaa. Biyo macaan baanu cabbi jirnay, biyaha carruurta kharaar baanu cabnay, way naga shumeen, way nagaga xanuunsadeen. Waxa weeye marka waxaan u baahnayn caawimo, in nala caawimo, wax nala taro.
Waxa weeye waxaana Cawil Faarax Cabdi oo ka soo guuray gobolka la yidhaha Baran, ka soo guuray oo abaartu heshay, muddada badan soo socday, halkana la yidhaha meesha la yidhaha gobolka Laascaanood yimi, duleedkeeda meesha Dhagxanyacaddo ugu magac dheer, abaartu keentay, xooluhu jidka kaga soo haydhafeen, ku soo guuray gaadiidka 1200 laga soo qaaday. Intaa uu soo socdayna abaar soo maraayay, haddeerna dhulkuu ka yimi abaar tahay, uusan ku noqon karayn. Halakana cunaduu ku yimina ay dee la laastay. Haddii dhibaatadii uu la yimina weli ayan ka harin, diifteedii ay haysato, xoolihiina laga iibsan waayey. Haddii laga iibsan waayena dee arig nin awalba dee shiishla ahaa oo xoolaha ku hoos nool oo laga iibsan waayey, dee markuu halka yimi degaankuu joogayna uu ka yimi oo dee dhulkuu ku warwareegi jiro, dadkii aqooninkii ka yimi oo dhul uusan aqoon dadkeeda yimi, dee maxaa ka malaynaysaa? Dee naftiisu waa wadeecaa. Waxa weeye waxaan u baahannahay dee caawimo, in nala caawimo, oo maanta ugu horreysa inoo timi shirkadda Group Dahabshiil Group ay noo timi baanu maanta deeqdii ugu horreysay maanta inoo keentay, waa u mahad celinaynaa, waa u mahad celinaynaa Dahabshiil Group. Haddana waxaan leenahay dadka muslimiinta oo noo soo gurmaday dee inay saa inoogu wado iyo maanta nagaga dhigin baanu u baahannahay.